Warbaahintii dalkana waa tihiin, maalmahanna xukuumadda ayni baacsanaysa. Horta waa inii tacsiyadaynaynaa, laynila xidhi maayo, dalkana waa difaacaysiin.
Shir lagu kala kacay ma jirto. Guud ahaan si wanaagsan baannu u doodnay, waana xisbi iyo caadadii.
Kuwa ka baxay adigu ii sheeg. Siciid kama bixin.
May, wax ka cadhoodayna ma jiro, khilaafna kama jiro xisbiga, cid ka soo baxdayna ma jirto.
Maya, wax khilaaf ma jiro.
May, waa la galayaa. May, faahfaahintu waa okay. Shirka caadiga ahaabaa socday ee guddida fulinta. May, berrina uu sii soconaya shirka keedee. Maye, guddidii fulintaaba maanta shiraysay, salaada naga gaadhay, berri toolena shirkuu sii soconaya. Berri toole wixii ka dambeeya soo bixi doontaa.
Mas-uuliyiin waxaa la arkaya afayeen xisbiga ka soo baxay intii aad shirka ku jirteen. Miyaan la odhan karin mas-uuliyiintaasi cadhay kaga soo baxeen?
Maye, dee cadha ma jirtee, shirku wuxuu gaar u ahaa guddida fulinta. Idinku maxaad u soo geli weydeen? Soo inagama xidhna dee dadka taan bay lamid tahay. Tan tihiine warbaahintii dalkana waa tihiin, maalmahanna xukuumadda ayni baacsanaysay. Horta waa inii tacsiyadaynaynaa, laynila xidhi maayo, dalkana waa difaacaysiin. Shirkii xisbiga fulintaa socday, berrina uu sii soconayaa. Dee waxbaba ma jiraane, maxaa kaaga warramaa?
Shir lagu kala kacay ma jirto. Guud ahaan si wanaagsan baannu u doodnay, waana xisbi iyo caadadii. Xisbiga ayaa wuxuu yahay xisbi tala badan oo awood badan oo dalka 14 sano soo maamulayey. Waannu ku khasbannahay inaannu xisbiga si turxaan bixin iyo waayeelnimo ah aannu u dhaqno. Markaa wax dhibi ma jiraan. Cid is haysaana ma jirto, hoggaanis hayaana ma jiro. Aad iyo aad buu xisbigu taladiisu meel fiican u maraysaa. Annagu xisbi baanu taladii haynaa. Ya.
Kulmiyo waa loo tartamayaayo Yuusuf Cali Koorahan Maley uu doonayo inuu madaxweyne Somaliland kaga noqdo.
Way weli hawshaasi waynu isugu imaan doonnaa wakhtigeeda. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Kugu yidhaahdaaye inan mararna soo guulaystay, mararna guuldaraystay, soo maaha? Marka waanu xisbigayaga dhexdiisa unbay taladu ka socotay. Markaa sidii aanu shirkayagu qaban lahayn iyo sidaan isku
Jira leeyahay xisbiga, maxaad nooga sheegi kartaa maantana xubnaha soo baxay ka cadhooday shirka, maxaa jira?
May, wax ka cadhoodayna ma jiro, khilaafna kama jiro xisbiga, cid ka soo baxdayna ma jirto. Markaa waa wararka kutirugtaanka ee dibaddaahe, wax khilaafo waxba kama jiraan. Wax alliyo wax gudaha ka dhacay haddii xaqiiq la doonayo ma jirto. Wax cadho ka soo baxayna anagu maanu arag.
Shirweyne xisbiga oo lagu waday bisha 10aad dib baa loo dhigaya arrintaas.
Ilaa hadda ma jiro wax dib loo dhigay. Waa istaraatiijiyadii loo marayey ayaa la habaynaya. Dee xisbigu waa xisbi weyn. Doorashadii maxaan ku dhahdaa dee dhibaato badan ay ka soo gaadhay oo dhacay.
Waxa leeyahay Kulmiye dhiig cusub baa lagu shubaya, hoggaanka waa la bedelaya.
Maya, Kulmiye hoggaan buu leeyahay. Marka shirweynaha la tago ka hor dhici maayo unbuu hoggaan, laakiin Kulmiye imika hoggaan buu leeyahay. Dee mujaahidka Maxamed Kaahin baa hoggaamiya.
Inaad joogtaan iyadoo saxaafaddii oo dhan inteedii badnayd aan filaya maanta inay ku sugan yihiin xarunta guud ee xisbiga weyn ee siyaasiga ee mucaaradka ee Kulmiye. Taasi waxaynu tusaysaa ahmiyadda aad u haysaan idinkiiyo dadweynaha iyo taageerayaasha xisbigan iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba. Waxaa ka soo baxaya xisbigooda ay sugayeen maalmahan. Aad baan idinka mahadcelinayaa. Saad la socoteen, waxaa maanta halkan ku shiray guddidii fulinta xisbiga Kulmiye oo ay hogaaminayaan hoggaankii xisbiga Kulmiye oo horkacayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Waxaana halkaa maanta aad iyo aad iyo aad lagaga hadlay, sidaad ogtihiin, xaaladda dalkeena maanta uu ku sugan yahay ee Jamhuuriyadda Somaliland ayuu maanta aad xisbigu ugaga hadlay. Waxaa aad loo lafaguray marxaladda maanta qadhaadhee dalkeenu uu ku jiro oo ay tahay in xisbigani uu aragti siyaasi ah ka yeesho. Sidaad ogtihiinba, xisbigan wuxuu ka mid ahaa saddexdii xisbi ee dalkan ugu horreeyey. Wuxuu ahaa saddexdii xisbi ee dalkan ugu horreeyey ee lagaga dhawaaqay. Laba xisbi oo ka midii meeshu way ka baxeen, wuxuu noqday xisbigii saddexaad ee soo hadhay isagu. Xisbigan oo waayey aragnimo badan u leh dalkan marka halgankiisii iyo dib u dhiskiisii iyo wanaagga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la eego, wuxuu maanta wax iska weydiiyey arrimaha aan idiin sheegayo ee ah xaaladda dalka maanta ku sugan yahay. Qodob labaad ayuu xisbigu maanta isna ka hadlay oo ah howlihii xisbigan u yaalay isaga gudihiisa xisbi ahaan u yaalay, oo ay ka mid tahay sidii loo gaari lahaa shirweynaha soo socda.
iyo xilliyada uu qabsoomi doono. Dood dheer oo aad u dheer oo aad u dheer.
Baroortii horgeeya ka weyne, maxaa faahfaahin uga bixin?
Badrio, horta xaaladda dalku ku jiro iyo xisbiga xaaladda dalku ku jira weyn maanta. Sidaad sheegaysid na arrimahan la leeyahay khilaaf baa ka jira xisbigan, wax khilaafoo ka jiraa ma jiraan. Hogaankiisa isagoo mar walba gacmaha is haysta, mar walba isagoo qoslayaad aragtaan. Laakiin mid baan idiin sheegayaa, caafimaadka xisbiyadu wuxuu ku jiraa in la doodo. Dooduna khilaaf ma aha, dooddu waa dawo. Xisbigan Kulmiyana wuxuu weligiiba ku ahaa caan inaanu ahayn xisbi dictator hogaamiyo oo yeedhiya. Wuxuu ahaa xisbi mar walba gudihiisa laga doodo. Marka doodda iyo khilaafku way noo kala, waa laba arrimoo kala duwan weye. Marka xisbigan horta wax khilaaf la yidhaah kama jiraan. Xisbiga waa xisbi guura oo waayo araga, waxaa hogaaminaya rag soo hogaamiyeeyey shirar kuwan ka waaweyn, rag iyagoo duurka jooga shirar hogaamiyey, waxaa hogaaminaya dad waayo araga. Marka xisbigani waa xisbi furan oo qof kastoo maanta ku cusub iyo kii weligii joogi jiray aragtidooda dhiibtaan, taasina khilaaf maaha.
Way maxay marba guddida dib ugu dhacaysaa qabanqaabada in la magacaabo?
Guddi magacaabiso dib u dhacda ma jirto. Waxaa weeye waxaa loo wadaa processkii shirku ku qabsoomi lahaa iyo wixii hadba soo kordha maanta dalkeena.
Goorma shirta la qabanaya? Weliba lama magacaabin
Aniga shirka waxaa go'aamiye, marka waxaa la go'aamiyaa xilliga dambe, xilliyada la qabanayo. Laakiin imika waxaan ku sheegayaa maanta dalkeenu marxaladuu ku jiro iyo arrimaha shirka xisbigu waa doodaha uu xisbigan u fadhiyo maanta. Marka waa laga doodi doonaa insha Allah.
Waan ka mid odayaashe, waxaa idin hadli doonaa mataqaanaa dee hoggaanka xisbiga iyo ma guddi laguma dhawaaqine, hoggaanka xisbiga ayaa idin hadli. Sidiinna waa torture, warkana waa laydin siinayaa shaydaanka iskana soo war ma
Way
Waxaa jira xubno ka baxay shirka oo fadhiya, xubno ka baxay, xubnahaasi maxay ka cadhoodeen?
doonaysaan. Kuwa ka baxay adigu ii sheeg.
Siciid Sulub baa ka mid ah.
Siciid kama bixin, hawl buu lahaa, hawl buu baxay lahaa.
way adigu han ma leedahay aad ku doonayso Kulmiye?
Markeedaan sheegi doonaa haddii la idhahdo, markeedaan sheegi doonaa, horena han waanu lahaa, markeedana waan sheegi doonaa ku habboon tahay.
Way iminka laakiin diyaar manta iminka dhowdee?
Dee iminka horta markay ku habboon tahayna waan sheegayaa, xilligeedana waan sheegi doonaa markay ku habboon tahay.
Way Gudoomiye, su-aashaan ku weydiinayaa, saad u aragtaa shirkii shalay ka soo baxay deegaankaagii mid ka mid a u cumaamadeen inay waxa weeye Kulmiyo uu ka mid noqdo?
Waxaasoo dhan waa laga wada hadli doonaa, waana arrin xisbi. Arrinta xisbiguna iyo arrinta reeruhuna waa kala duwan yihiin. Arrimahana waa laga wada hadli doonaa, waana la shaacin doonaa, waana la sheegi doonaa, waana mahadsantihiin.
Shirkii guddidii qabanqaabada loo magacaabayay shirweynaha, bal ugu horreyn maxaa ka jiray hoolka? Bal annaga iyo bulshadaba nooga warbixin.
May, wax guudun baa la sheegayaa. Shirkaasi shir si fiican buu soo dhammaaday, wax dhiba guddoomiyaha ayaa guddoominayay shirka, berrina waa la isugu soo noqonayaa. Wax alle alla wax dhibi kama jirto, shirkuna wuu soconayaa, khayrna fisha insha Allah biidnillah.
Way waxa leeyahay laakiin xisbiga waa la isku khilaafsanyay baa la leeyahay.
Maya, wax khilaaf ma jiro.
Hogaanka xisbiga loo.